Saa'ilkani wuxuu leeyahay qof qallo hore lagu lahaa aan qallayn cudurdaar la'aan, rabadaantii kalena sidaa ay uga soo gashay, maxaa lagu leeyahay?
Qofka muslimka ah ee maalmo Rabadaan ka mida ay dhaafeen oo qallahooda uu ku waajibay, waxaa waajiba haddii uu awoodo cudurdaaraanu jirin Rabadaanta kale intaanay ku soo gaadhin inuu qalleeyo. Haddii markaa ay dhacdo cudurdaar la'aan inuu qalleyn waayo Rabadaantii kale ay saa ugu soo gashay, horta Rabadaantaa u soo gashay ayuu soomayaa oo wakhtiga soomka Rabadaan baa iska leh, oo soomaan soomka Rabadaan ahayni ma ansaxaya Rabadaan dhexdeeda. Mid qallaa iyo mid nadara iyo mid kafaara iyo mid sunnaa midna ansixi maayo. Rabadaantaa usoo gashay marka ay baxdo waa inuu soomkii qalleeyo, weliba sida ugu dhaqsaha badan ciidda dabadeedba waa inuu qalleeyo. Oo mar haddii qallihii hore cudurdaar la-aan uu ku dhaafay, yajibu alqadaa'u fawran, si deg dega oo dibudhigis aan lahayn ayuu qalluhu u waajibaya. Waxaa kaloo qallahaasi u raacinayaa maalin walba inuu fidyo bixiyo, miskiin uu siiyo mud raashina. Saasina waa sida ay fatwoon jireen saxaabada rasuulku, sida Ibnu Cumar, Abu Hureyra, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna aan la ogeyn. Wallahu aclam.